Billahi السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xaqiiqatan waa qiso xanuun badan oo aan la kulmay. Gabar muslimada oo reer Hargeysa ah ayaan Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala gurigeeda, iyadoo markaas dad dibadda ka yimid oo muslimiin ah aan kusoo qur-aan saarayey. Intii aan qur-aan saar ku jiray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha muslimadda oo muxajibadda ah ayaa waxaan ka dareemay inay aad u murug. Maxaa iri, "Maxaa kugu dhacay?" Dabadeedna waxaa ii bilowday, gabadha waa gabadha guriga iskale. Waxaan ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Wallaahi qofka xanuunsan qiimihiisa xanuunka." Waxay tiri, "Anigoo reer leh oo guri leh ayaa Ilahay wuxuu qadaray," bay tiri, maaragtay gabar inaabtiday ah ayaa la soo furay. Marka waxaan ku yidhi, "Walaal, waxba ismurjin." Waxay timid gabadha ayadaa ah gurigii gabadha muslimadda ay iska lahayd. Xaqiiqatan gurigay ku nooleed, bay tiri, qol baan u sharaxay oon siiyey. Ninkaygana wuxuu jiray, bay tiri, Ingiriiska. Markaana ilmo ayaan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacala igu rasaaqay. Waxaa dhacay, bay tiri, in ay ninkii aniga i qabay taleefankiisa ay kala baxdo taleefankayga oo ay maaragtay hadal qalad ah ninkii ka dhaadhacsiiso. Waa in abtideed weeye. Gabadhaana ma xanuunsana, waa gabar caafimaad qabta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray, bay tiri, maaragtay gabadhii in ay, maxaan ku yidhahdaa, ay, maxaan ku yidhahdaa, maaragtay ay ninkaygii u dirto, ay tiraahdo, "Gabadhaada meeshii haddii aad meeshaas aaday ku tiraa waa beenteed, meelaha kale jirtaa, jaad bay cuntaa, ilmahaaga way dayacdaa." Bal fiiri, qofka saas samaynayo waa ina abtideed. Waxa ay ugu warramaysana waa nin islaameed oo ayada aan shaqo ku lahayn. Guriga waxa keena waa gabadhaas ayaa guriga keentay gabadha. Marka waxaan arkay, bay tiri, ciddii waxaan la deganaa, bay tiri, cidda ninka qaba qayb guriga uga dhisnaa, qaybta kale waxaa deganaa, bay tiri, reerka uu maaragtay ninkaa ka dhashay, hooyadii iyo aabihii reerkoodaa joogay. Waxaan arkay, bay tiri, reerkii ii wanaagsanaa oo labada guriga waan isaga dhex bixi jirnay. Mar laale markaan isaga dhex baxna, caadiba dad caadiba isku ahayn. Waxaan arkay, bay tiri, ciddii oo aan islaamaynin oo wejiga ii bedelaysa. Marka waa yaabay, tiri, meel laga soo galay ayaan garan waayey. Ninkii ayaa maaragtay yimid, bay tiri. Deedna ninkii xanaaq, dagaal, hadal xun oo weligii, waxay tiri, anigu weligii buuq ma arkin, rabsho ma arkin, 16 sana anoo jiraa lay guursaday. Marka waxay tiri, ninkan waxaan la yaabay, bay tiri, isbeddelka ku dhacay. Marka waxaan u arkay, bay tiri, kolley wax iska bini aadana oo maaragtay inuu nacayb xitaa ka yimid baa laga yaabaa. Marka waxaan isiri, ninkan isaga weeyaan, iska sabar. Qolkayga jiifkan geli jiray, bay tiri, hooyadii uma sheegi jirin. Laba cunug marka ayaa haystay, labada cunug qolka intaan la galo ayaan waa on jiray, bay tiri, aad baan u on jiray. Marka mesajyo ayay u diri jirtay, bay tiri, ilaa intuu Ingiriiska joogay, ilaa intuu dalka yimid, inta maaragtay reerkaas ayadaa igu dirtay, bay tiri. Anigu waxaan noqday, bay tiri, qof maaragtay aad loo mucaarado. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan tala saartay oon baryey, Ilaahay xuskiisaan badiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray maaragtay in gabadhii ayada ahayd gurigayga joogtay, maaragtay aan ehelka iyo qaraabada ka dhiganayay, maaragtay in maalin maalmaha ka mid a maaragtay la yidhaahdo, "Ilmahan kaa qaadanaynaa, adigana naga tag." Marka waxay tiri, waa madaxa adayga, waxay tiri, ciidan baa laga soo watay, bay tiri, nin xukuumadda ku jiray ayaa ciidankiisa ay yimid. Waxaa la guriga ka soo bax, ilmahana reeb. Marka waxay tiri, qol baan isku soo xiray, bay tiri, aniga ilmihiiba qol baan isku soo xirnay. Marka habeenkii markay waqti dambe tahay ayaan soo baxay, bay tiri, ilmihii aan soo qaatay, gaari aan watay oo meesha yaallay baan soo kaxaystay. Guri waxaan tegay, bay tiri, maaragtay gabar aan ilmaadeernahay ayaan gurigeeda tegey. Cidna uma sheegin, meelaan joogana maanan sheegin, bay tiri. Ninkii ayaa arrintii maqlay inaan guriga ka tegey, wuu baxay, bay tiri, asagoo markaa uuna soo markaa uu ogaaday inaan guriga ka tegin, wuu soo noqday. Deedna wuxuu yidhi, "Xaaskaygii baan rabaa."
Waxaa la yidhi, naagtaa naag kuma noqonayso, iska daa. Wuxuu yidhi, shaqo kuma lihidina, gabadhii aan qabay ayaan rabaa in maaragtay la ii raadiyo. Si kasta oo iisoo baadigooba way waayey. Markii dambena hooyadii baan u sheegay meeshaan joogo. Hooyadii baa ila soo hasho, tiri ninkan ku raadinaya kaale u kaalay. Calaa ayi xaal, ninkii baan maarata waa usoo noqday, gurigii baa nimid. Wuxuu sameeyey baaritaan buu sameeyey ilaa iyo muddo bil ah, bal inaan waxaan la sheegayay ay run yihiin, inay been yihiin, inaan qaadka cuno iyo in kale. Marka mar allaale markuu baarista ugu bilaabay, si kastuu ii iskama waayey. Wuxuu yidhi, wax walba way dhacaan, waxaa weeye mana filaynin buu yidhi arrintaa inay dhacayso. Gabadhan walaasha ah ayaa aniga wax allaale wixii maanta iga dhacay qalada igelisay. Masajadii buu tusay buu yidhi gabadha ay u dirtay. Marka waxaan ku yidhi, ma maxaan kugu aamini joogtay, maxaan kugu aamini karaa? Markaas wuxuu ku yidhi, waan fajacay bay tiri, waa yaabay aan gurigii iska soo baxdo oo maaragtay saas ugu nabadgeliso. Gabadhii saas markay kusoo tagtay, intaa igama saaran bay tiri. Gabar shaqaalaha laga keenay bay tiri. Gabadha marka shaqaalaha ma ogi bay tiri maaragtay inuu jinni ku jiro. Waa gabar shaqaala ah dabcan, gabar yar ah, markaa jin waxaan saas oo kale ah. Mar allaaliya markii gabadha ayada ah muslimadda ah, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la ii keenay bay tiri dhar baa la ii keenay oo gabadhii baa ii keentay bay tiri. Marka waa maqnaa bay tiri aniga. Markaan ninkii shaqaalaha laygu dhiibay, mar allaale marka aniga gabadhii oo suuqa ka nimid, markaan isla soo galnay, gabadha dhulkii ku dhacday. Marka jinnigii xoolaha la siiyey ee kaafiriinta ahaa ayaa maaragtay dareemay in waxaas maaragtay sixri. Iyadii baa boodbooday oo gabadhii wixii ku jira baa qayliyey, war waxaa sixir oo dharkaa lagu keenay. Marka waxay tiri, waa yaabay gabadhii aan caafimaadkooga oo rafanaysa iyo waxaan waa sixir. Marka shaki baa galay bay tiri. Waxaan idhi ninkii shaqaalaha u dhiib, waxaan idhi gaariga qashinka qaaday ku dhex rid. Marka ninkii shaqaalaha qaaday oo gaariga qashinka qaaday lagu dhex riday. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxba iguma yeelin. Markaa kadibna marka labaadna madaxa leedahay, mar allaaliya marka madaxa lasoo dhigay, haddana tii anigii la joogto shaqaalaha iyada ayaa dhacday. Gaariga bixisa, dhibaata kugu dhacaysa, war waxaan sixir weeye. Waa shaydaan wax hadlay, xaqna uma laha in hadalkiisa la rumaysto, lakin markuu doon Ilahay run buu ka sheegsiin karaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu qadaray.
Iriraa galay.